Aniga khamaarkan ka soo horjeedaa sidiisaba. Kuwa bajaajkooda gadaal la sheegaayo, kuwa waxaa la sheegaya waxyaaba badan baxar galay.
Marka in 1xBet la xiro aniga kuma raacsanin.
Aalad 1xBet la leeyahayne waa aaladii aad u weyn waddanka dhib ku hayo. Askariya arkaya mishaar uu soo qaadanaa sideed ayadoo wuxuu saaraa 1xBet, xataa kama fikiraya wax ka dambeeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan lagu joojinayo isticmaalka aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Shirkadaha bixiya adeega internetka ayay dowladdu ku amartay ilaa ay 24-ta bisha ay ku beegan tahay maalinta Khamiista in ay ku xanibto isticmaalka aaladahaas. Tallaabadan ayay dowladdu ku amartay inay ku doonayso joojinta faafinta fariimaha Al-Shabaab iyo ka hortagga dhaqanka aan u wanaagsanayn bulshada. Go'aankan ayaa saameynaya dadka caanka, gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha TikTok ee ku nool gudaha dalka.
Horta dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay ilaaliso anshaxa, dhaqaalaha, sharafta, caadada iyo waxyaabo badan. Dhalinta hadda joogtana maba xisaabtamaanbo. Shayga marka aniga gelaya horta waa inuu ogahay faa'iido, khasaaro, caqiido waxa iga soo gaarayo. Laakiin dadkan hadda waxaa la dhahay waxaasaa la sameeyey, samee la waayo. Meesha dad yaraa ku jiro diintay ku dhegaystaan, wanaagay ku dhegaystaan. Laakiin shay kasta haddii wanaagga laga bedelo xumaanu noqonayaa. Shaaha haddii markii la caawo dadka isbaasheeyaan xaaraanu noqonayaa. Micnihii waxa waye shay kasta sida xun marka loo isticmaalo si xun ay noqonaysaa. Marka aniga khamaarkan ka soo horjeedaa sidiisaba. Kuwa bajaajkooda gadaal la sheegaayo, kuwa waxaa la sheegaya waxyaaba badan baxar galay. Khamaarka sidiisu aad u xun yahay, diintana waa xaaraamtimaysay. Dowladdu way ku mahadsan tahay hadday anshaxa iyo akhlaaqda ilaalinayso. Waayo waa la shaqayn lahay, gabdhihii shaqa ma qabanaya hadda. Aabba shaah ii keen, sug aabba wax yar, sug aabba meel fiican. Micnihii wixii xoogaa maxaa moodaa guryihii dhan waxay noqdeen annaga dhan mobile laga xukumaa. Marka waan ku sheegay askariga dhalinyaradu ka mid yahay. Gabdhaha hadda aabbo waxay u keenayaan laa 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 ayagoo dhaha imaanayaan. TikTok ay fiirinaysaa la'aana aabbeed maaha inay la ciyaarto, laakiin TikTok ay la socotaa mo ayadoo ciyaarta ku imaanaysaa, aabba maxaa kaa qaldan, TikTok ay daawanaysaa. Marka akhlaaq ahaan warkiisa iskaba dhaaf, kaas dhaqaalo u daran yahay. Waddanku waa sabool, shidaal ma laha, wax lagama dhoofiyo, nolosha waa aaday daciif u tahay. Lacagaan ku qamaarna ma garan, anaga Maraykan ma nihin, dadka horumaray oo lacagta samaysan ma nihin. Marka dowladda way ku mahadsan tahay, waxyaabo badan oo in lala dagaalo u baahnaa jiro, waana ku mahadsan. Wallaahi dadka xun dhibaata keenaya horta. Telegramka dadaa wanaag u isticmaalo oo ogaansho oo media u isticmaalo sidii saxda ah. Waraaqa xataa laga akhristaa, qur-aanka xataa laga akhristaa, laakiin markii si xun loo fasiro wax walba halaabayaan. Marka dowladda xoogaa ha ka fiiriso dhanka kale oo wanaaggan ha ka fiiriso, xumaantana ha fiiriso dhihi lahaa. Laakiin ani xumaan sideedaba in la suuliyo dowladda waajib ku tahay, waana mahadsan tahay. Good luck.
Aaladdan dhibaatay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waqtigii uga dhumiyey si wax u isticmaalaan negative ah badankood. Aalad Telegram faa'iidooyin badan bay leedahay, laakiin sidii loogu talagalay loogama faa'iidaysto. Oo aaladda dhallinyarada dhinaca xun bay ka ma taqaannaa ka isticmaalaan, dhibaatooyin badan baa ka socda. Waan ku taageerayaa dowladdu inay barnaamijka kansasho, joojiso, ma garat. Midda kale oo ah ma taqaannaa dowladdu dhallinyarada see u saamaynaysaa? Dhallinyarada waa saamaynaysaa, dhallinyarada danahooda bay kaga mashquulayaan barnaamijkan. Way dhici kartaa TikToka dhallinyaro badan oo xoogaa faa'iido iyo waxay ka soo geli jireen inay ka joogsato, laakiin dhibaatada kale oo waddanka u geysanayay ayaa ka badan. Ana mahadsanti.
Adiga ku dhaada miyaad isticmaashaa?
Aniga midna ma isticmaalo. Telegramka isticmaalaa, waxoogaa casharo iyo ma taqaannaa wax ka daalacan jiray. Isaga xoogaa saameyn waa nagu yeelanaysaa, laakiin waxa ka badan dhibaatooyinka kale ee ummadda ku qabto.
Runtii caqabadooyinna way leedahay, qaarna sina markii loo fiiriyo faa'iidana way leeyihiin. Tusaale Telegram camal waxba ardada badanaa wax bay ka bartaan, hadday traders ay noqoto, haddii casharaan oo ay noqoto, wax badan bay ka bartaan, casharaan badan oo faa'iidooyin badanna wuu leeyahay Telegramka. Oo tusaale qofka hadduu storagekiisa mobilka inuu ka buuxsamo, inuu xog badan ku keydsadaa laga yaaba, oo hadhow mar dambe dib uu soo degsado uu xogtiisa wixiisa uu ka helaayo. TikTok inay xirto, dadna khayr bay ku faafiyeen, dadna shar bay ku faafiyeen, waa like Facebook camal waaye. Walow xumaantiisa iska badan tahay, inay xirto waa ku dhiirigelinaya.
Marka 1xBet waxay la tahay aniga in qalad lagu haysto. Haddii 1xBet macnaha la leeyahay, maxaa la leeyahay, anagaas waxaa la soo galnay qaabkii isticmaalkiisa uu nagu cusub yahay maahane. Macnaha haddii qofka xulasideeda ay u diyaarsato, qof wax waa laga keenaa oo dad waxaa jiro oo lacag uga tashtaa jiro. Marka in 1xBet la xiro aniga kuma raacsani.
Adiga ku dhaada aaladaha kaleeto iyo 1xBetka bulshada saameyn ku yeelan kartaa?
Nacam, waa ku yeelan kartaa, aad iyo aad waxay ku yeelan kartaa, weliba oo mid weyn ay ku yeelan kartaa, sababtoo ah 1xBet dhaqaalo badan oo dad oo kumanaana ka helayaa jiro.
Sidoo kale TikTokana sidoo kale, laakiin TikToka waxaa waaye asaa is ceebeeyey oo waxaa waaye banaanka is keenay. Shal wixii inta ka dhacaya TikTok lagu soo gudbiyey, wixii maxaa la dhahay banaanbax dhacayay waxaa keen waa TikTok. Taas waxaa waad ognaha waaye caqabado badan fara badan oo leeyahay, dadka isticmaalna animaba u badneenbo. Marka dadka waqtigooda ku dhimanaya waxaa leeyahay kaas kasoo jeestaa leeyahay. Laakiin 1xBet iyo Telegram waxa lagu haystaa in qalada u arkaa, inkastoo 1xBet oo xaaraan yahay, haddana waxaa waaye rag dhalinyaraha waxaa jiro oo ka raadsada shaambadooda ka raadsadaa jiro.
Adigoo ay ogtahay xaaraan inuu yahay inaad isticmaasho, maxaa kugu kalifay?
Aniga wallahi wixii aan ka helo kolley meeshii aan ku baxsho waa la yaqaanaa, oo waxaa waaye wax oo aniga gadaal ii maraayo maahan. Kolley dadka qof kastana say u isticmaasho ayaday ku xiran tahay. Laakiin aniga uma arko maxaa lahayay in haddii dadka qaar ay ku soo foos wareeraan inay dhahaan baxamar dhaha laga joojiyo. Dadaa teleefanadooda jajabshay, dadaa waxaasoo hore u sameeyey. Marka haddii adiga haddeer waxaa leeyahay ninka barnaamijkaas keenay, haddii hadda adiga oo ay kugu horeyso lagu cuno, hore dad loo cunay. Marka dadaa wax ka raadsano ee geedda waxna kasoo dhacsadaan rabo, ha laga leexdaa taaganaha aniga geedkaas. Ragoo wax ka wadaa, malaayiin dollar oo dad ka wadaa, kumanaan oo ka wadaa. Marka waxaa waaye intana la qaadan laga tegi mayaa taagana anaka.
Dhanka ka soo baxay dowladda aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay. Arrinkaas bulshadeena saameyn weyn ayuu ku yeeshay dhanka TikToka iyo dhanka Telegramka iyo waxyaalo kale oo soo halmaala oo ka tirsan yani social media. Aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay dhankaasi in laga xiro yani aaladaha yani social media oo ku saabsan yani dhanka ardayda. Xagga wuxuu ka mashquuliyey yani waxbarashadoodii, yani wuxuu ka mashquuliyey yani himadoodii sare ayuu ka mashquuliyey.
TikTok fasahaad waxaan ahayna maku hayo, ma fahamtadi? Noocel walba is soo qaabinay TikTok is soo dhigay siday caan ay ku noqotay, ma fahamtadi? Aalad 1xBet la leeyahayna waa aaladii aad u weyn waddanka dhib ku hayo. Askariyaa arkaya mishaar uu soo qaadanaa sideed ayadoo wuxuu saaraa 1xBet, xataa kama fikiraya wax ka dambeeyo, ma fahamti? Waxaanoo soo haray dhallinyaradaa soo hartay, $5 uu helaa, wuxuu leeyahay 1xBet aan ku taajira, 1xBet uu gelinaa, ebraa uu soo baxaya dhuuti, ma fahamti? 25 sent uu shaax ku cabo hadaa ma haysto, lacagtiisna 1xBet uu geliyey.
TikTok wallahi waa aalad aaladaha aan isticmaalno ka mid yahay, balse saameyn weyn wuxuu ku yeelanaa rag dhallinyaraha ku nool oo ciyaal ku beesha oo lacaga ka sameeya oo TikTokaas irsaaqad ka dhigtaba. Oo anaga saan haddeertaan, aniga hadda mootoolaan ahay, saan aniga haddeertaan mootadaas lacag ugu sameeya, dadka waxay ugu sameeyaan TikToka lacaga, waa shaqadooda. Way jiraan dumar ii sheego magac iyo dadka inay iska gadaan raba oo inay ii sheego jirkooda iyo waxyaala anshax xumo ah. Dadkaas dowladda waa ku taageersanaya inay tallaabo ka qaado oo ah inay iyagoo keliya ay ku ekaato ay ka xirto, way awooddaa dowladda waa. Laakiin inay tidhaahdo TikTok iyo Telegram, wallaahi waxay la tahay arrinkaas arrin aad iyo aad ii sheego dowladda ay ugu degdegtay qabaa go'aankaas inay qaadata ma ahan. Ani karaaye ahaan, ka Maxamed ahaan, waxay la tahay fikirkaas fikir ka duwan aan qabaa. Dowladda ha waa ku khamaarka meesha 1xBet oo kale ha xirto, waa khamaar. Waa anaga waxaan nahay dad islaam aan nahay, sharciyan diinteenna ma siineedo. Marka dowladda wixii anshaxa iyo diinta ilaalinaya hadda inay ilaalido waajibaa ka saaran. Balse Telegram iyo TikTok wallahi waxay la tahay Telegram oo kale dada hadda cashiro iyo ii sheego buugo kala soo dega xumaatina inta badan Soomaalida dhaqan xumo iyo dad qaar u isticmaalaa jira, balse dhinaca wanaagga dowladda ha ka fiirido. WhatsApp oo kale hadda laiskuguma diri karo oo 1 GB iyo 2 GB cashiro soconaya jira saacado. WhatsApp iyo Messenger laiskuguma diri kara. Marka Telegramka waa aalad aad iyo aad u anfaceeda waxaa la dhihi jiray ardayda. Marka inay ka fiirsato dowladda waa qabaa, laakiin 1xBet waa ku taageersanahay inay xirto, waa khamaar.
Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.